Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Ardaaga Wararka ee Sooyaal TV, oo ah barnaamij habeen walba saacaddu marka ay tahay 9-ka fiidnimo ama 3 saac habeenimo si toos uga daawatiin telefishinka caalamiga ee Sooyaal. Mar kale Ramadaan Kariim. Qodobada aad ku maqli doontiin barnaamijka iyagana waxaa qayb ka ah dowladda Soomaaliya oo si kulul uga jawaabtay hadalkii uga yimid beesha caalamka. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamijka iyaga caawi falanqeyn ku aadan waxa uu ka dhigan yahay hadalkaasi beesha caalamka iyo weliba fariinta Soomaaliya waxay uga dhigan tahay beesha caalamka. Ayadana falanqeyn dheer ayaad ku daawan doontaan oo taasi ku saabsan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo beenisay inay xalayto ay weerar ku waday Saadiq John oo ah taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir. Qodobada kale oo aad daawan doontiinna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo shir gudoomiyey shirka golihiisa wasiirada ee dowlad goboleedkaasi. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan ee u diyaar garoowa daawadayaal barnaamijka faahfaahsan. Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaashanada qiimaha lahu. Dowladda Soomaaliya ayaa si kulul uga jawaabtay eed oga timid beesha caalamka, taasoo ku aadaneed inaysan beesha caalamku yeeli doonin ku darsashada muddo kordhinta ee ay dowladda samaysay. Haddaba warbixin amuurahaasi ku saabsan oo ah waraaq ay qortay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxaa inoo soo koobaya waryahayaga Mahad Weyl Warsame.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa si adag loogu jawaabay qoraaladii ka soo yaray beesha caalamka ee looga hadlayay go'aankii muddo kordhinta ahaa ee golaha shacabka ay sameeyeen. Qoraalka wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in beesha caalamku ay habaabiyeen sharciyada ay soo saareen golaha shacabka, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ay dadaal ku bixisay in la hirgeliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo aad u dheeraa ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay awood u leeyihiin inay soo saaraan sharciyo gaar ah oo qeexaya xeerarka quseeya doorashooyinka heer federaal, islamarkaasna hadallada kasoo yeeraya beesha caalamka ay dhiirigelinayaan ururada argagixisada iyo nabadiidka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay aada uga xumaatay inay aragto hadallada bulshada qaar ka mid ah saaxiibadeeda caalamiga ah, saaxiibada muddada dheer ku marin habaabinayaan sharciyada ay soo saaraan hay'adaha dowladda ee lagu ilaalinayo xuquuqda dimuqraadiyadda shacabka ee ay ku dooranayaan hogaankooda. Dadka Soomaaliyeed waxay u oomanaayeen fursad ay ku gutaan xuquuqdooda dimuqraadiyadeed oo ay ugu adeegsanayaan awoodda codkooda doorasho hogaamiyahooda. Inkastoo maamulkani dadaal badan ku bixiyey himiladan, 17-kii Sebtembar hogaamiyaasha siyaasadeed ee Soomaaliya waxay isku raaceen in la joojiyo hanaankaas oo la qabto doorasho dadban taas beddelkeeda. Sida dhammaantood goobjoog ka ahaayeen 9-kii bilood oo lasoo dhaafay, laba ka mid ah toddobadii saxayaasha heshiiskii 17-kii Sebtembar oo kala ah hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyagoo ku dhaqmaya cadaadis ba'an oo kaga imaanaya saameynta shisheeye, waxay isku dayeen inay hakiyaan oo afduubaan hawsha, iyagoo abuuraya dalab aan dhammaad lahayn, iyaga oo ku baaqaya in la burburiyo hay'adaha dowliga ah ee qaranka. Khataraha ka dhalan kara luminta horumarka la sameeyey ilaa hadda waxay kaliftay in golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu ka doodo una codeeyo 12-kii Abriil si loo ilaaliyo hay'adaha dalka. Go'aankaasi waxaa baarlamaanka ku taageeray daneeyayaasha muhiimka ah ee siyaasadda dalka oo ay ku jiraan dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo saddexda maamul goboleed oo kamid ah iyo saddex maamul goboleed oo kamid ah shanta maamul goboleed oo dalka jira oo kala ah Galmudug, Hirshabelle iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida ku cad qodobka 14aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya wuxuu awood u leeyahay inuu soo saaro sharciyo gaar ah oo qeexaya xeerarka quseeya doorashooyinka heer federaal. Sidaas darteed, sharciga uu soo ansixiyey golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya 12-kii Abriil 2021 oo dhigaya hal qof iyo hal cod doorasho ah lagu hirgeliyo dalka ayaa meesha ka saaraya qorshe kasta oo horey loo gaaray oo uu ku jiro heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020. Asal ahaan sharcigani wuxuu dalka siinayaa fursad ay ku fuliyaan mid ka mid ah xulashooyinka ay soo jeediyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo horey u soo saaray dhowr fursadood oo lagu fulin karo oo ay ku jiraan khibrad lagu dhammaystiri karo doorashooyinka 13 bilood gudahood. Inkastoo aan ka mahadcelinayno walaacyada saaxiibadeen iyo saaxiibadeena caalamiga ah ee ku aadan xasiloonida iyo nabadgelyada Soomaaliya, haddana waxaa wax laga xumaado ah in markhaati laga noqdo ololeynta mabaadi'da dimuqraadiyadda oo ka gaabinaya taageerada himilooyinka dadka Soomaaliyeed ee ah in ay ku dhaqmaan xuquuqdooda dimuqraadiyadda ah.
Hadallada xanafta leh ee ku raran yihiin hanjabaadaha wax u dhimaya madax bannaanida siyaasadeed iyo dimuqraadiyadda madaxa bannaan ee hay'adaha qaranka waxay kaliya u adeegi doonaan dhiirigelinta ururada argagixisada iyo kuwa nabadiidka ah, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mahadweyl Warsame, telefishinka caalamiga ee Sooyaal, magaalada Caabudwaaq.
Weli daawadayaal barnaamijka ayaynu ku guda jirnaaye. Haddaba muxuu ka dhigan yahay hadalkaasi beesha caalamka ka soo baxay dowladda Soomaaliya? Se maxay oga dhigan tahay waraaqdan ay dirtay? Mise fikirka beesha caalamka ee ku aadan arrimahaasi waa isbedeli karaa? Haddaba waxaa istuudiyaha igula sugan oo ila falanqeynaya qodobkani Faarax Cabdulla Samadoon oo kamid ah haldoorka deegaanada Galmudug, ahna nin in badan ka faalooda siyaasadaha iyo arrimihiida. Haddaba Faarax, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Sooyaal.
Waa dhowahay mudana wariye Mahad, adiga iyo mataqaanaa bahda TV-ga waa idin mahad celinaya.
Muxuu ka dhigan yahay hadalka beesha caalamka ka soo baxay ee ay u soo dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Mahadow, waa mahadsan tahay, waana su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Beesha caalamka hadalkeeda horta intuusan aanaa qeexin, marka hore waa in ayaga qeexnaa waxay yihiin. Beesha caalamku waa safiiro ururo kala duwan iyo wadamo kala duwan ee u qaabilsan dalka Soomaaliya inay joogaan, oo xaaladda hadda dalka lagu jiro darteed iyo xaaladii amni oo soo jireenka ay soo daba jooga ay qasabtay inay hal xaruna ay deganaadaan ama ay joogaan. Marka hadalkooda wuxuu ka dhigan yahay hadalka mataqaanaa dee iska caadiya ee wasaarad mataqaanaa dowlad ama safiir dowladeed uu dhihi lahaa. Hadalkooda wuxuu ka mid hadal safiir dowladeed, safiir urur uu dhihi lahaa oo ra'yi uu ka qabi lahaa, tusaale ahaan dal uu ka qabi lahaa. Marka ani waxaan aaminsanahay saameyn way ku leeyihiin oo way ku lahaayeen dalka. Marka waxay muujinaysaa uun hadaladii hore ay dhihi jireen oo Twitterada iyo bogag kala duwan ay kusoo qori jireen ayuu lamid yahay midkaana kamana duwana.
Waa tahay, maxay ka bedeli kartaa waraaqda ay dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya hadalkii beesha caalamka ka soo baxay iyo weliba wax maskaxdooda ama fikirkii ay ka haysteen dowladda federaalka?
Way ka bedeleysaa. Qofka haddii tusaale ahaan aad tiraahdo waa ku ogahay, oo aad tusaale ahaan aada ogeysiiso dhagarta isaga uu kugu qabo, macnaha uu kugu qabo ama dhagarta uu kula maaganaa, inaad tiraahdo niyow waxaasaad igu samaynaysaa, waxay ka dhigan tahay wax weyn ayay ka dhigan tahay, oo ah inaad dareensan tahay inuu ogyahay. Marka tan waxay u noqonaysaa go-aankii baarlamaanka federaalka dowladda Soomaaliya ay taariikhiga ay gaareen ayay xoojinaysaa. Waxayna waxba kama jiraan ku tilmaamaysaa waxyaabaha ay ku soo qoreen Twitterada kala duwan iyo bogagooda ay kusoo qoreen oo safaaradooda ay soo saareen ayay muujinaysaa inaysan wax fara badan dowladda Soomaaliya ka badan. Aniga uma qabo ra'yiyan inay wax badan oo weyn ay bedeleyso hadalkii. Sorry, aniga waxaan aaminsanahay ra'yiyan in ay muujinayso dowladda Soomaaliyeed ku adkaysi go-aankeedii hore ay xoojinayso, isla markaasna taageerayso warqadaas go-aankii baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliyeed ay soo saareen ee ahayd in doorasho toosa la aado oo qof iyo codo, qof walba oo muwaadin xaqiisa u helo. Marka hadalka dowladda federaalka Soomaaliyeed ee ay soo saareen ee ay ka qoreen waxyaabihii ay jawaab kaga dhigeen ay soo saareen safiirada dowladaha kala duwan ee dalka jooga ee loo yaqaano waxa lagu yidhaahdo beesha caalamka, waxaan aaminsanahay inay ay u tahay ogeysiin go-aanka masiirka ummadda Soomaaliyeed inay ayagu leeyihiin, Soomaali ay Soomaali leedahay, go-aankoodana ay leeyihiin, baarlamaanka Soomaaliyeedna ayaga ay matalaan. Marka wax weyn ayay taraysaa hadalkaas.
Waata ma laga yaabaa in beesha caalamku ay qaado tillaabooyin tan ka waaweyn maadaama ay horay ugu hanjabtay madaxda Soomaalida?
Actually maya, way qaadan kartaa dee go-aanadooda. Waxaan u malaynayaa inay u madax bannaan yihiin, laakiin go-aanadooda waxaa daba taagan beesha caalamka ama safiirada dowladaha kale. Waxay leeyihiin dano ayay waddankan ka leeyihiin. Marka danahaas ayaga ay leeyihiin ayaa wuxuu sababayaa inay danahoodii still sii fiirsadaan. For example, hadda waxaan qaadaynaa Soomaaliya, markaas waxaan la barbar dhigaynaa dowladaha dariska nala ah. Check waxa ka dhacay, waad garanaysaa, meesha la yiraahdo Djibouti, beesha caalamka ma hadlin mana dhaliilin. Waad arkaysa waxa ka dhacay Uganda, waad ogeed maalinta dhaweyso doorasho lagu shubtay, Yoweri Museveni ayagoo xaganaya oo ku qaylinaya lama arag. Dowladda Ethiopia doorashada dhan way postpone garayso totally oo waa iska dhaaftayba ama hadda uma diyaarsano oo doorasho baa la dhihi karaa. Dagaaladii ay galeen waad ogeed, ayagoo cambaarayna ama ku qaylinaya Maada arag. Xitaa waxyaabaha ay soo saaraan wadamada, waad garanaysaa ninka la yidhaahdo Eritrea Afwerki, ayadana sidoo kale waad ogtahay inta sano uu meesha joogo. Marka beesha caalamku sideeda hadal waxaa jirta la yidhahdo hadal diplomatic language oo ay tahay inaad tiraahdid hadalkaas. Marka dad badan wuxuu ugu muuqanayaa inuu wax weyn yahay, laakiin dad badanna wuxuu ugu muuqanayaa inuu yahay qowda maqashi oo afka baarkiisa uu yahay. Marka waxaan is leeyahay wax fara badan oo hadalkaas Twitter ka dhaafsiisan ma dhihi doonaan. Midda kale, waxaan rabnaa inaan xusid mudan, beeshaan waa safiiro wadamo kale. Haddii safiiro wadamo ay xiriirkoodu xumaado, wadamada ay matalan xiriirkoodu xumaado, waxaa la helaya wadamo kale oo xiriir fiican lala samaysan karo. Marka waxa waaye waa ninkii wax fara badan Soomaaliya ku sameeya, asagana asaga jaaniskiisii iyo rabitaankiisa ayaa meesha ka baxaya oo wadan dalkaas ku lahaa.
Aad baa mahadsan tahay. Faarax Cabdilla Samadoon ayuu kaasina ahaa oo ka mid ah dhalinyarada ka faallooto inta badan arrimaha siyaasadda, iguna marti ahaa barnaamijkayga caawayto. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Ardaaga Wararka ee daawadayaal. Ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa beenisay inay xalayto ciidamo dul dhigtay ayna danaynaysay in dagaal ka dhaco qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho, khaasatanna ay dul dhigtay Saadaq John oo ah taliyihii hore ee gobolka Banaadir. Haddaba waxaa warbixin amuuraas ku saabsan inoo soo koobaya waryahayaga Mahad Dhukana Yuusuf.
Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa saakay degan kadib markii xalay halkaasi laga dareemay dhaqaaqayo ciidan. Waxaa xalay inta badnaa xirnaa wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho. Wadooyinka qaar ayaa waxaa lagu arkayay ciidamo fara badan oo ah kuwa dowladda. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegay inuu dhaqaaqan ciidan uu yimid kadib markii ciidamo uu watay taliyii hore ee booliiska gobolka Banaadir, Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, ay gaareen shirkoole oo ka tirsan degmada Hodan. Waxaa sidoo kale ay wararku sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladdu ay doonayeen inay weeraraan ciidamada uu watay Saadaq John oo u guuray Shirkoole. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ayaa waxa uu dowladda ku eedeeyey in ciidamo weerar ay usoo dirtay Saadaq John. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere Cali Yare, oo warbaahinta la hadlay ayaa beeniyey wararka sheegaya inay doonayeen inay weeraraan ciidamada Saadaq John.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida aad ka warqabtaan, waxaan markasta si joogtaa idinla wadaagnaa xaaladda amni ee gobolka Banaadir. Walaalayaal, sida aad ka warqabtaan, saacadihii ugu dambeeyey waxaa aada loo hadal hayay oo ay aada u buunbuuninayeen kuwii niyad jabay ee ku naaxa colaadda iyo dagaalada sokeeye hadallo been iyo warxumo tashiil ah oo mugdi lagu gelinayo horumarka ka socda dalka. Waxaan u caddaynaynaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir in aanay jirin wax caqabad ah ama colaad ah inaba hala ekaatee. Laamaha amnigu waxay u taagan yihiin goor iyo ayaan, habeen iyo maalin, sidii ay uga hortegi lahaayeen isku day kasta oo la isku dayo in lagu caraqaladeeyo ammaanka iyo nabadda iyo horumarka sida xawaaraha uga socda magaalada Muqdisho. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo uu caqli celiyey dhallinyaradii la doonayay in looga faa'iidaysto in dhiigooda laga dhex abuuro fursad siyaasadeed, haatanna si nabdoon oo xilkasnimo iyo xigmad leh ugu soo celiyey aqaladooda. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan ugu caqli celiyo siyaasiyiinta maanka ku haya sidii ay fursad uga qaadan lahaayeen in colaad iyo dagaal sokeeye laga abaabulo magaalada Muqdisho. Tol beelay iyo colaad waa midda halkan tobanaan sano waddankeena dib u dhigtay. Sidaas daraaddeed waxaan uga caqli celinaynaa walaalayaasheen, walaalaheen, in aanay marnaba amniga siyaasadayn, waayo amnigu waa mid dan u ah cid kasta. Waa dhaqan lagu yaqaano Al-Shabaab iyo argagixisada in ilmaha la fogeysto, ilmo Soomaaliyeed ee kalena lagu guwaabiyey inay colaad galaan. Laamaha amniga ee dalka waxaan uga mahad celinaynaa sida ay goor iyo ayaan ugu taagan yihiin in ay hubiyaan in dadka ku nool gobolka Banaadir ay nabad ku seexdaan kuna soo kacaan. Xilliga hadda aan idinla hadlayno oo ah 5-tii oo 5 daqiiqo dhiman, 5-tii saqda dhexe oo 5 daqiiqo dhiman, waxay laamaha amnigu u taagan yihiin sidii midkii uu seexdana uu nabad ugu soo kicin lahaa, kan suxuranayna uu nabad ugu seexan lahaa.
Waxaan anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee dalka jooga iyo inta dibadda ku maqan intaba in qayb laga noqdo sidii amniga aan uga wada shaqayn lahayn, sababtoo amnigu waa mid faa'iido u ah cid kasta, waana mid ka mid ah arkaanta Islaamka, innagoo hadda ku jirna bishii cibaadada ee Ramadaanka. Ugu dambayn, walaalayaal, sida aad ka warqabtaanba, dalkan, gaar ahaan magaaladan hadda aan joogno ee Muqdisho, gobolka Banaadir, waxay muddo 30 sano ah ku soo jirtay colaad, faragelin shisheeye, faqri iyo cudurro. Intaa oo dhan waxay noo soo dhex marayeen amni darro, taasoo mararka qaarkood ama inteeda badanba nooga imaanaysay faragelin shisheeye. Waxaan annaga uga mahad celinaynaa wada shaqaynta dadka Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka waaninaynaa cid kasta oo isku dayda, ku fakaraysa, lasoo dhex maro dana siyaasadeed ka aragta inay amniga gobolka Banaadir calaqaladayso. Arrintaas waa ka waaninaynaa. Waxaan leenahay colaad iyo dhiig daata iyo dagaal waxa waaye aragnimo noogu filan 30kii sano aan soo marnay.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa isna dhankiisa sheegay. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa isna dhankiisa sheegay in magaalada Muqdisho ay nabad tahay, wax dhibaato ahna aysan ka jirin. Dhowaan ayay ahayd markii Madaxweyne Farmaajo uu dhammaan darajooyinkii uu lahaa ka xayuubiyey Saadaq John oo horey u ahaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Waa Mahad Dhukane Yuusuf, Sooyaal TV, Caabudwaaq.
Weli daawadayaal, barnaamijka ayaynu qaybihiisii dambe kusii siqaynaaye. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa shir gudoomiyey shirkii golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo toddobaadkan warbixin looga dhageystay wasiirada wasaaradda amniga, warfaafinta, waxbarashada iyo dastuurka. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Isxaaq Cali Subagle oo ka warbixiyey xaalada amniga deegaanada Koonfur Galbeed ayaa sheegay in amniga uu yahay mid aada u wanaagsan, ciidanka xooga dalka iyo kuwa gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay wadaan howlgallo lagu sugayo amniga. Wasiirada wasaaradaha warfaafinta, waxbarashada iyo dastuurka ayaa sidoo kale ka warbixiyey howlaha shaqo ee wasaaradaha iyo waxyaabaha u qabsoomay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa golaha wasiirada uga mahad celiyey dadaalkooda ku sida ay uga go-an tahay sidii si cadaalad ah ay ugu adeegi lahaayeen shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana uu golaha wasiirada warbixin ka siiyey shirkii arrimaha doorashooyinka uga qaybgalay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan, Sooyaal TV, magaalada Caabudwaaq.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijka Ardaaga Wararka oo ah barnaamij habeen walba aad si toos uga daawatiin telefishinka caalamiga ee Sooyaal. Barnaamijka caaway waxaa si toos halka idinkaga daadihinaya idina soo saaray anigoo ah Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif. Dhinaca farsamada iyo kaamirada waa Farxaan Anshax. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waa guud ahaanba bahda Sooyaal TV oo idin nabadgelyo.